Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba ka baxday dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo lagu ballansanaa in berri ay ka furanto magaalada Heeg. Masrax Abukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalkani Kenya, dowladda Kenya ayaa waxay ku wargelisay hoggaanka maxkamadda ICJ in gebi ahaanba aysan jiri doonin mas-uuliyiin iyo qareyno Kenyaan ah oo kasoo qaybgeli doona dhegaysiga beri lagu wado in maxkamadda ay si toosa u dhegaysato kiiska Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya ee dhinaca badda quseeya oo tan iyo 2014-kii soo jiitamayay, xilliga oo maxkamadda ay u gacangelisay Soomaaliya. Waxaa xog sir ah oo ay heleen inta badan warbaahinta dalka Kenya ay ku muujiyeen dukumiinti hoose in dowladda Kenya ay u dirtay maxkamadda ICJ, waxaana ay ku tiri: Kenya waxay jeceshahay in ay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga la jadwaleeyey ee 15-ka Maarso bilaabanaya. Waxaana warqadan ku saxiixnaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya, Kihara Kariuki, kaasi oo muujiyey in dowladda Kenya ay horay u soo jeedisay codsiyo ku wajahnaa dhinaca maxkamadda ICJ oo la xiriiray in Kenya ay la daalaadhacayso xakameynta xanuunka coronavirus, islamarkaana daruufo kale ay jiraan, maxkamaddana markii afraad ay ka codsanayaan in dib ay u dhigto, laakiin maxkamadda ICJ ayaa ku gacan seertay. Sidoo kale dowladda Kenya waxay muujisay marka la eego sida ay maxkamadda iminka kiiskan u wajahayso inay u badan tahay inay u xaglinayso dhinaca Soomaaliya, taasi oo cadaalad darro ay ka tirsanayso xukuumadda Nairobi. Qoraalka xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya uu u diray maxkamadda ICJ ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: sababtaas darteed Kenya iyo kooxda sharciga waxaa loo diiday fursad ay ku sameeyaan diyaargarow lagama maarmaan ah oo ay ku difaaci lahaayeen dadkooda. Sidaa daraaddeedna diyaar uma nihi inaan kasoo qayb galno kulamada lagu dhagaysan doono dacwadda. Haddii ay qareennada iyo mas-uuliyiinta Kenyaanka ah kasoo muuqan waayaan berito maxkamadda ICJ, Soomaaliya waxaa fursad loo siin doonaa inay soo bandhigto cadeymaheeda la xiriira dhinaca badda. Kadibna waxaa dadka sharci yaqaanada intooda badan ay farta ku fiiqayaan in Soomaaliya guusha ay raaci doonto, maadaama maxkamadda ay muddo ka hor jadwalaysay dhegaysiga kiiska, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey Kenya ay u gudbisay warqad ay ku diidayso gebi ahaanba ka qaybgalka kiiskaasi aadka u xasaasiga ah.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa diidan ka qaybgalka shirka looga hadlayo doorashada dalka, iyadoo Villa Soomaaliya lagu eedeeyey in ay ka dambeyso go'aankaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo la filayo in looga hadlo khilaafka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa maamulka Jubbaland waxa ay nasiib darro weyn ay ku tilmaameen in xilligan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe aysan weli heshiis ka gaarin arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaase walaaca ugu weyn ay Jubbaland xilligan ka muujisay shirka garwadeenka ee ka tahay beesha caalamka, taasi oo ay ku eedeysay in sababteeda ugu weyn ay leedahay dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay in ay ku fashilantay hoggaanka dalka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaani, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay in xilligan sidoo kale ay rajo weyn ay ka qabaan in heshiis laga gaaro arrimaha gobolka Gedo, maadaama uu sheegay in xilligan caqabada ugu weyn ee xilligan doorashada dalka hortaagan ay tahay arrimaha gobolka Gedo oo uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ciidamo badan halkaasi geysay.
Taasaa ka dhigaysay gobolka Gedo inuu hoos yimaado ama uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Saddexda gobol oo ay ka tirsan tahay ama ay ka kooban tahay Jubbalandna ay tahay mid ka mid ah. Taasi marka maarata mar walba waxay xuquuq dastuuri ah ay u siinaysaa Jubbaland in maarata ay maamusho gobolka Gedo. Nasiib darrase midaasi mid maaragtay taallay oo dowladda federaalka ay tixgelisay mulan waayaan, ayagoo ay dhisan waayaan. Waana wax horay Soomaalidu ay u soo bartay ayagoo arrimahooda ay xooga saaraan oo isfahmaan oo maxaan ku idhahdaa ay isla fahmaan sida ay u maamulan lahaayeen doorashooyinkooda oo 2016 baa lasoo qabtay.
Waa nasiib darro in maarata iyadoo la joogo 2021 ama 21-kii 21 maarata Soomaaliya ama Xalane arrimo amni darro awgood ah lagu qabanayo shir ama maaragtay beesha caalamku ay aad hadda ugu dhex jirto. Taasna waxay ku tusinaysaa hoggaan xumo waddanka ka jirta. Waan rajaynaynaa maaragtay in insha Allah laga baxo. Waan rajaynaynaa dadka wadanka maxaa la rabo inay hogaamiyaan inay qaataan doorkooda ama waddanka ka saaran, waddankana aan dib loo celin.
Maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxa uu xiriirkoodu ahaa mid aanu wanaagsanayn, waxaana Jubbaland ay xilligan dowladda Soomaaliya ku eedeynaysaa in ay faragelin ku hayso arrimaha hoose ee maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Magaalada Muqdisho haddii aan kusoo laabanana, midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarunta Xalane waxay kulan kula leeyihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waryaheena Cabdistaar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa goordhow xerada Xalane ee Muqdisho shir uga furmay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka lagu xallinayo muranka doorashada. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka ee weli cakiran iyo xalowhelidda jahwareerka siyaasadeed ee uu dalku galay, maadaama muddoxileedka hay-adaha dowladda uu dhammaaday. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga arrinsanayaa arrimaha amniga iyo caqabadaha jira sidii loo xallin lahaa ayna u dhici laheyd doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka qaybgalaya kulankaasi ay la yeelanayaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, shirkaasina uusan ka qaybgalaynin. Hase yeeshee waxaa weli dalka ka maqan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Puntland iyo Jubbaland ayaa horay shuruud ugu xidhay shirar dhowra ee uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, iyagoo sheegay inaysan isku aaminayn xarumaha dowladda. Hase ahaatee shirkaasi waxaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland cadaadis ku saaray beesha caalamka, taasoo qasabtay inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dadaal badan ku bixisay sidii ay iskugu imaan lahaayeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday kulamo gogolxaar u ahaa shirka arrimaha doorashooyinka ee la filayo in xerada Xalane uu ka furmo, waxaana shirkaasi qorshuhu yahay in lagu soo afjaro khilaafka doorashada.
Dowladda Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda gargaar gaarsiin dadka abaaraha ugu dhimanaya gobolka Gedo, iyadoo xukuumadda Soomaaliya beesha caalamka ay ka dalbatay in laga taageero gurmadka abaaraha ee gobolkaasi ka jira. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka taagan tahay abaar aad u daran, islamarkaana dadka ku sugan gobolladaasi ay haysato biilaan, ayaa waxaa arrintaasi qayladhaan ka muujiyey dowladda Soomaaliya. Wasiirada gargaarka, maaliyadda iyo warfaafinta oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in maamulada dalka ay ka jirto abaar galaafatay dad iyo duunyo intaba. Wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in xaalad adag ay ka taagan tahay gobollada dalka, iyadoona sheegtay in gobolka Gedo ay ka jirto abaarta ugu daran ee haatan ka taagan gobollada dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Khadiija waxay sheegtay in dadka ay iskugu darsameen abaar, biilaan iyo cudurka COVID-19, xaaladana ay tahay mid adag.
Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kuleylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqalgelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, khayraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka. Waqtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunayarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan, waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini'aadanimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday daistoodii oo lasoo dhaafay, waxa oonu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka.
Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin inay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadanimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad ka saaran tahay gurmashada dadkaasi ay haysato abaarta, isagoona sheegay inay qaylidhaan u direen hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Waxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka ay abaarta saamaysay.
Dowladda Soomaaliyeed qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Hadalkaan sheegaya waa hadal hore aad u maqasheen, intiin abaarihii hore aad maqli jirteen. Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa iyaga waxa ku jira waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirro, inaan iska dhaafno. Waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacay, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee. Innaga teenna abaarteen yacni dadkii bay leynaysaa, xoolihii bay leynaysaa, wax walba bay leynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin waana ka dhacda. Laakiin innagu adeer waynaan isku tashanayn, waynaan isku markaa halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwadeennuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco. Weliba innagu aanu kacno gurman dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed of course ayadaa dadka ka mas'uula, hakranna mayso, waxba hakran mayso, ama wixii jeebkeeda ku jiray ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo diro ha noqoto, hakran mayso. Qayladhaan waan diray heshooyinkaasoo dhan, Zoom baan kula jirnay adduunyada, United Nations sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku talagaleen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan idhi soo dedejiya. Wax waliba nidaam bay leeyihiin, aad ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay oo jaan sidaa ku heshiinay. World Bank mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay muxuu haynaan degdeg in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baktiya soo mahayn, birta inta loo soo siduu ka baktiya, macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyno berri cid joogta cid heli maysa.
Deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka jirta abaar iyo biilaan, waxaana deegaanada qaar laga soo sheegayaa inay u geeriyoodeen abaartaasi dad iyo duunyo intaba.
Magaalada Kismaayo haddaan eegnana, xeebaha magaaladaasi waxaa lagu arkay kalluun fara badan oo ku soo caariyey, iyadoo dadka deegaankana arrintani ay cabsi ka muujiyeen, waxaana jira tuhun ah in kalluunkaasi la sumeeyey. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys inoo faahfaahiyay warkan.
Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in xeebta Liido ee magaaladaasi Kismaayo oo ay dabaal ay u aadeen ay la kulmeen aragti aan caadi ahayn oo kalluun badan oo dhintay halkaasi ku soo caariyey. Mid ka mid ah dadka iyagu muuqaalka laga soo duubay la wadaagay baraha bulshada ayaa sheegay in walaac xoogan ay ku abuurtay arrintaasi kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kalluunleyda ku iibiya kalluunka magaalada Kismaayo ayaa rumaysan in sunta ay maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya ay ku soo daadiyaan si sharci daraa xeebta Soomaaliya ay keentay in kalluunka uu ku soo caariyey magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ma jirto ilaa iyo hadda mas'uul ka tirsan oo halkaasi tegay ama amar uu ku bixiyo baaritaan lagu sameeyo kalluunkaasi ku soo caariyey xeebaha magaalada Kismaayo. Soomaaliya ma lahan adeeg ilaalin xeebeed ama ilaalo gaar u ah in xeebaha ay ilaaliyaan. Ciidamada difaaca Kenya ee ku jira AMISOM waxay gacanta ay ku hayaan degada Kismaayo, laakiin wakhtigan Soomaaliya iyo Kenya waxa ay ku muransan yihiin dhinaca badda oo ku saabsan soodinta badda ee aan ka fogeyn magaalada Kismaayo. Qaramada Midoobay waxay dhaqaale dheeri ay gelinaysaa la dagaalanka burcadbadeeda. Al-Shabaabna waxaa loo arkaa in ay khatar ay ku yihiin xasiloonida adduunka, laakiin waxa ay gabeen waajibaadkoodii ahaa in ay ka difaacaan badda Soomaaliya sunta sida sharci darada loogu soo daadinayo, ayuu yidhi Daahir Cali Ibraahim oo ah ganacsade ku sugan magaalada Kismaayo oo ka mid ah kalluumaysatada ku dhaqan magaaladaasi oo warbaahinta gudaha la hadlayay. Ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ee Badweynta Hindiya waa in la siiya awood ay ku baaraan maraakiibta looga shakiyo inay sun si sharci dara ay ugu soo shubaan xeebaha Soomaaliya, ayuu yidhi Abshir Maxamuud oo isaguna ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi Kismaayo oo u waramayay warbaahinta gudaha ee magaaladaasi. Soomaaliya kuma cusba in maraakiibta iyagu ka howlgelaya xeebaha Soomaaliya ay sun si sharci dara ay ugu soo daadiyaan, taa oo dhowr jeera keentay in kalluunka ku jira biyaha Soomaaliya ay bannaanka ay yimaadaan.
Qaar ka mid ah macalimiinta dowladda ayaa sheegay in guryahooda laga saarayo kadib markii ay sheegeen in dowladda ay ka waayeen mushaarkooda. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa ka cabanaya mushaarkoodii oo in muddo ah ay ka waayeen wasaaradda waxbarashada. Macallimiinta ayaa sheegay in iyaga oo ah ku dhowaad 100 ka mid ah macallimiinta ka tirsan wasaaradda waxbarashada aysan qaadan mushaar 3 bil. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in wadar ahaan ay ahaayeen 1200 oo macallin, qaarna mushaarkooda joogto uu yahay oo ay qaataan, halka kuwo kalena aysan qaadan mushaar dhowr bil, iyaga oo hal goob ka wada shaqeeya kana wada tirsan wasaaradda waxbarashada. In cabashadooda dhowr mar ay la wadaageen madaxda wasaaradda, ha yeeshee aan waxba laga qaban ayay macallimiintu sheegeen.
Cabasho muddo taagneed mushaar la'aan 3 bilood ku dhowaad ah, annagoo ah ku dhowaad 100 macalin iskugu jirto maamul, maamul ku-xigeen iyo macalimiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, ilaa hadda aan mushaar aanan siinin. Macalimiinta isku mar aan marnay systemkii wasaaradda ay siisa mushaar, annaga ku dhowaad 100 macalina aysan la siin xuquuq. Mar walba aan weydiinno waxba kama qabanayso, waxba kama soo jawaabayso. Maanta inaan hadalna waxaa nagu kalifta waxay tahay dulqaadkii iyo sabarka ayaa naga dhammaaday. Sababta koosgaraysanna ilaa hadda waan garan la'nahay. Waxaan codsanaynaa marka cid walba ay qusayso arrinteena inay soo farageliso. Saana lama qabato, mana ku shaqayn karno, sababtoo ah xaaladda waddanka ku jira waa corona, dhaqaalaha waddankana waa ka warhaysaan, guryo iyo xaasasaan leenahay. Dhibaatadaasoo dhan oo isku biirsatay ayaa haddana wasaaradda dhagaa naga furaysatay. Waxaan codsanaynaa marka in baahideena si deg deg ah wax looga qabto, lana soo fargeliya arrintaasi.
Macallimiinta cabashada ah ayaa geesta kala sheegay in qaar iyaga ka mid ah guryahooda laga soo saaray kadib markii ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagta, waxayna baaq u direen madaxda ugu sarreysa dowladda.
Mushaarkeenna maadaama macallimiina inaan la kala qaadin, yacni hal meel baan wada joognaa, ka wada shaqaynaa, xiisada hal maraan wada galnaa, hal waqti ayaan xiisada wada galnaa, kasoo wada baxnaa annagoo macallimiintaas ah. Marka macallimiintan oo annaga hadda aan ka tirsannahay oo dhibaatada ku dhactay waa macallimiin 100 gaaraya waaye. Mushaarkooda meel ma saarna, kuwa kalnaga midka ahna qaanad kaley ku jiraan baa layiri, ayaga mushaarkooda joogtay u qaataan. Marka intay ka dhacday macallimiin hal yacni shaqo wada galaayo, hal mar wada shaqaynaayo, shaqada ay ka siman yihiin, xuquuqaad ka sinaamayaan, intay ka dhacday taasaan la yaabnay. Xaasasaan leenahay, carruuraan leenahay, guryaan degenahay, kiridii baa 3 bil na lagu sugayaa ilaa hadda. Waxaana alaabteen bannaanka lasoo dhigo, waxaa leeyahay guryaha naga taga, shaqadiina waa shaqaysaan waa lagu leeyahay, wax mushaar ahna ma hayno. Marka dhibaatadaas mar ma aha, laba ma aha, way soo noqnoqotay, way taagan tahay, waana ku wareernay. Macallimiin mushaari oo shaqaynaya hadda mushaar wada leeyahay. Mid ugu nagu saameynta badan waxay tahay macallimiin anaga naga mid ah ayaa bishii saddexaad ugu qarqaatay mushaar. Hal shaqan waa wada joognaa, wasaaraddii naga mas'uulkeed haddaan weydiinina anaga wax kama qaban karnay leedahay. Marka yaan ugu dacwoonnaa, waa yaan arrinta yaan u sheeganaa? Baaqiga wuxuu ku wajahan yahay madaxda ugu sarreysa dalka. Anaga waa dhibaataysannahay xilli haddan waxaan ku wajahannahay oo bilsoon ah. Haddii saan aan kusii soconno waa xaaladda inay khatar gelayso. Marka madaxweynaha wadanka ugu sarreeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka codsanaynaa, anaga dadaas maskiinaan nahay oo guryaha laga bixinaayo, kiradii iska bixin waayey, haddana mushaar dowlad u diiwaan gashan oo mushaari ah mushaarkood la'aanahay, ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha, inuu arrintan inay fiiriyaan, dhibaatadana haysato ayaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan hadduu ilaa yiraahdo.
Sidaan oo kale ayaa dhowr mar macallimiinta ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada waxay cabasho ka keeneen mushaar la'aan, iyada oona ay xusid mudan tahay in horay qaar badan oo macallimiintaasi ka mid ah ay sheegeen in aan la siin lacagtii ay ku ilaaliyeen imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda qaaday.